Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xooggan oo xalay saaxiibada caalamka iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Sida ay wararku xaqiijinayaan, duqeynta ayay NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ka fuliyeen ilaa iyo afar goobood oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday xarunta ugu weyn caafimaadka ee Al-Shabaab, taas oo ay joogeen dhakhaatiir heer sare ah oo ajaanib u badan, kuna taalay meel u dhexeysa Jilib iyo Xaramka. Halka duqeynta labaad ay diyaaradaha saaxiibada caalamka ay la beegsadeen xarun keed huba oo u dhexeysay Bu'aale iyo Jilib. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in duqeynta lagu bartilmaameedsaday xarun ciidan oo ku taalay duleedka degmada Saako, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidan badan oo ajaanib ah oo lagu magacaabayay Jeeshu Usaama. Ugu dambeyntii, saaxiibada caalamka iyo NISA oo iskaashanaya ayaa duqeyn afaraad waxay ka fuliyeen gudaha degmada Jilib, waxaana duqeyntaasi loogu dilay, sida la shaaciyey, saraakiil amniga ah oo ay ku jireen raggii ugu sarreeyay amniga Al-Shabaab, waxaana qayb ka ahaa madaxa howlgallada guud ee amniga Abu Kamaal iyo sidoo kale amiirka amniga Al-Shabaab Abu Cabdiraxmaan iyo qaar kale oo badan, sida hadalka loogu dhigay warka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ee dowladda federaalk Soomaaliya ka taageera dhanka duqeymaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.